Oo odhanaya tuuganimada iyo waxaa jira yaan laga hadline, dad baa dhiigoodii daadanaya. Calaashaan wuxuu leeyahay musuq maasuqa yaan la fiirinin, khaladka yaan laga hadlin, dilka iyo dhaca boobka dadka lagu samaynayo dowladda samaynaysa yaan laga hadlin, dowladdiiba ah, dowladdiiba ah, dowladdiiba ah buu ku celceliyey. Waa Al-Shabaab ha lagu mashquulo. Hadda Al-Shabaab ha lagu mashquulo maba xumee, intaanoo kaleoo khalad ah oo aad adinkii geysanaysaan oo ummaddii Shabaab iinan la dagaalamaynin oo afkiina aad Shabaab kaga haysaan, oo ay noqotay la dagaalankii Shabaab ay noqotay riwaayad la jilayo, ummaddii loo jilayo, oo madaxweynuhu isku rafaadinayo, isku silcinayo, ra-iisul wasaare hadda uu inta isilmaamay mirii la soo istaagayo, tuugnimada ha fiirinina, waxaan dhacayna ha fiirinina. Wadaadadow, maxaad uga hadli la-diin? Aaway geesiyaashii wadaadada ahaa? Aawayay dadkii adiga? Aaway geesinimadaada? Aaway wixii saxa ahaayoo dalka iyo dadka in la qabta ahayd? Aawada geesinimo hadday ra-iisul wasaare kugu jirto? Waxyaabaha in laisweydiiyo mudan. Geesiyaa ah? Geesi waxaa aninka waxa saxsanna ka hadli kara, waxa khaldanna qaban kara baa geesi ah. Ra-iisul wasaare dhan baa tahay, maxaad sheekh masaakiin ahoo wadaad jooga oodan adiga difaaci karin, oodan ciidankii difaacayo masaajidka ku difaaci lahaa uusan jirin, adaaba intaasoo ciidanoo kugu hareeraysan tahaye, jidka saxda ama ra-iisul wasaare ku dhaqantid? Haddaad geesi tahay, haddaad geesinimada aada wadaadada farayso ood leedahay geesiyaal noqda aada leedahay, adigu maad ku dhaqantid oo xaqa ku dhaqantid oo wuxuu Ilaahay ku faray ku dhaqantid oo jid saxa ummadda u hagtid? Haddaad geesi tahay, waxyaabaha khaladkoo waddankaad ra-iisul wasaaraha ahayd ka dhacaya oo inta meel soo istaag lagu leeyahay afarata ka saac iska hadal, sidii kuwii warbaahinta ka hadlayay oo miidiyaha ka hadlayay, annagaas aadna xirxirteen oo meel nagu xakamayseen baa idinka saamayn badan, sababto ah codkeennii baan ku dhiibanaynaa, dadkii baan wixii khaldanaa ka jooga leenahay. Wax saxsan oo la taaban karo oo maanta inta dalka aan u qabanay cadadeeda leegta Ilaahay baa wax alle waxaa soo wadeen oo fidno ahayd baan isaga riixnay, maxaa la dhahaa, cod iyo hadal isaga riixnay, ummaddii wacyigelinoo soo jeedinay ummaddii, adinkoo dagaal nala kortaagan, adinkoo maxaa la dhahaa qaab kasta oo naloo cunaqabatayn karo nala kortaagan, adinkoo magaaladii Garbahaarey ah dadkiisa aysan ugu shirin diyaaradihii ka xirtay, adinkoo rafaadiyey silici. Waxa aad samayseen oo aad samaynaysaan oo gacantaada aad ku samaynayso ood raalliga ka tahay oo wadaadadii intaad u khudbaysa geesi ka yaa geesi ka hadli kara? Ayaandarada Soomaali haysata wey. Yaa geesi ka hadli kara? Maanta ra-iisul wasaare Xamse geesi ma noo fasiri karaa waxa geesi yahay? Madaxweyne Xasan Sheekh wadani ma noo fasiri karaa? Haddaanan runta laysku sheegin, dalka meesha uu jooga laga dhaqaaqi mayo. Waxaan rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo oo maalmahan dhanna i dhaaftay madaxweynaha Puntland, run ahaantii inuu ku dhiirado in qof iyo cod la aado, dalka iyo dadkay u dan tahay. Hadday mar ku dhaqaaqdo Puntland in qof iyo cod la aadana, mucaaradkana waxaan leeyahay inay u dulqaataan. Haddii mar qof iyo cod la aado, dalkoo idilbaa qof iyo cod aadaya. Meelay ku marmarsiyoodaan oo ay dalkii ku burburiyaan heli mayaan nimankan maalin Ilaahay keeno siyaasad qaab daran jeebabka kala soo baxaya. Marka waa ugu mahad celinaynaa inuu maxaa la dhahaa qof iyo cod ku dhiiraday inuu aadayna waa ugu mahad celinaynaa. Waxaana rajaynaynaa mucaaradkii asaga inay isku afgartaan. Difference weyn uma dhexaysa waqtiga hadda meesha lagu sheegay. Puntlandna waxaan u rajaynaynaa barwaaqo iyo baraare iyo inay si sax ah ay ummadda Soomaaliyeed jidkii saxda ugu hogaamiso oo qof iyo cod saxa ay ugu dhaqaaqdo. Run ahaantii waxaa ayaan darro ah oo fool xun oo dhibaato ah waxa dalka ka socdo, waxa ummadii Soomaaliyeed ii hiiliya oo khaladka u hiiliya, dadkii in lagu qaldo, dhalinyaradii in lagu qaldo, jid saxsan la marsiiyo. Waxaasoo idil oo maanta aan u jeedno inay social mediahii haysato qabyaalad, qurun, waxyaabo aanan calaashaan maskaxda iyo caqliga dhalinyarada soo koraysa, owlaadeena soo koraysa aan u fiicnayn. Waxaasoo idilna waa wax lagu marin habaabinayo dalka iyo dadka. Waxaan rabaa inaan halkan dadka Soomaaliyeed ugala hadlo: war waxa Xasan Sheekh iyo Xamse samaynayaan, ama qabiil ku taageer ama wax kale ku taageera, dan dalka iyo dadka uma aha. Qofkaas taageeraya oo u qaba inuu ku taageerayo maxaa la qabyaalad oo maanta aniga qabiil iigu riixayo kaleeta, waxaan kuu sheegayaa wixii adiga danta ku ah aniga danta ii ah. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud horumarsiinayo dalka Soomaaliya, adig ku horumarsiinaya, anna waa i horumarsiiye. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa muuqata inuusan horumar usoo jeedin, inuusan usoo jeedin maxaa la dhahaa inuu ummaddii ka xishooda uusan usoo jeedin, inuusan Alla kacabsi usoo jeedin. Intaba inta halkaa la dhigay in la yiri dadkana sidii la doono ha laga yeelo, annagana aan brobagandadaas iyo riwaayadaas aan jilayno, aan miidiyaha ku wadno. Waana marka mar walba aan leeyahay oon haddana rabaa inuu qof walba ogaado: yaa geesi ka hadli kara? Ma Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsaa geesi ka hadli kara?
Ma wadani bay ka hadli karaan? Ma waxa calaashan qof wanaag samaynayay dhihi karaan? Dictatornimo ayuu Xasan Sheekh isugu soo biyo shubtay. Xamsana wuxuu noqday ninkii ugu adeegayay dictatornimadaas oo shaqaalihiisii asaga u shaqaynayay. No, inuu ummadda Soomaaliyeed u shaqeeya Xamse. Xamse wuxuu u shaqeeyaa, literally wuxuu u shaqeeyaa Xasan Sheekh Maxamuud, oo wuxuu ugaga shaqeeyaa wixii uu fulay. Aniga ma odhanayo ra-iisul wasaarihi madaxweyne ha isdagaalaan, kuma boorinayo inay isdagaalaan, laakiin ra-iisul wasaaraha wuxuu u fadhiyaa halkaasi in waxa khaladka ahna uu qabto, waxa saxdaana uu ku shaqeeyo. Hadduu madaxweynihii khaldan yahay, ila dalkan waxaa ka jira ra-iisul wasaare, waxaa ka jira madaxweyne, waxaa ka jira baarlamaan. Madaxweynaha dalka ma leh, waa bini aadan, waa khaldami karaa, sharci khaldan waa keeni karaa, hadaf khaldan waa ku socon karaa. Waxaasoo idil ra-iisul wasaaraha wuxuu u taagan yahay waxa saxdan inuu ila dalkii dadku u dhaartee. Laakiin ma muuqato. Xamse waa shaqaale oo uu leeyahay Xasan Sheekh leeyahay, uuna ugu shaqaysto waxyaabaha uu rabo. Marka ummadda Soomaaliyeed qof u sheegi kara inuu dhaho masaajidada geesiyaal noqdo, wargeesigii aawaya inuu dhaho ku ceeb weeye Xamse. Waxaana ka codsanaynaa ummadda inaanan lagu ciyaarin. Ha ka imaato dowladda inay qaabka ay ku shaqaynayso ay bedesho, dalka iyo dadka inay wax u qabatan ay u istaagto. Dhammaan shacabka Jubbaland waxaan leeyahay waa ka xumahay waxaa idinku dhacaya. Inta dadaalkayga ah iyo inta karaankayga ah oo aan wax qaban karo oo aan wax walba yac idinka dhigi karo waa sameeyey, waana sii wadaa, joogsanna mayo. Raggaasina inay dembiilayaal yihiin oo dhankiina dembiilayaal ka yihiin, Ilaahayna maalin buu la xisaabtami doonaa subxaana watacaala. Adinkana maalin baa maxkamad inta la keeno lagula xisaabtami doonaa waxa ay idiin geysteen. Xamse Axmed Madoobe maantayto dad baa u adeegaya. Annaga Axmed Madoobe waa ka adkaanay, inuusan madaxweyne ahayn waa muujinay, sharci uu haysta ma jirto. Waxa u adeegaya oo maantayto dalka iyo dadka dembiga ka galay oo Jubbaland shacabkeeda dembiga ka galay waa Xasan Sheekh iyo Xamse iyo shakhsiyaadka ay ku shaqaysanayaan xukuumaddii oo dhan. Moodan laak magacii xukuumadday ku wada qaadanaysaa. Doodishe maxaa la oran jiray, Mahad Salaad baaba hadda annaga waxaan leenahayba at least waa naga xishooday. Run ahaan waxyaabaha yaabka la weeye Mahad Salaad hadda markaan annaga yac iska dhahna waaba naga xishoodayba, oo qof naga xishooday weeye waxyaabaha qaar. Laakiin qofka aan xishoonaynin oon khalad joojinaynin waa taliyihii booliska. Meel alla meeluu ka shaqeeya ma jirto. Haddii adiga lagugu soo shaqaysanayo Mahad Salaad isqarinayana waa mid kale, laakiin qofka hadda waa Doodisho oo ah wasiirkii amniga iyo cidda maxaa la dhahaa lagu shaqaysanayo oo hadda sifa qaldan oo foolxun loogu shaqaysanayo waa taliyihii booliska Sulub, oo noo soo diray nin la dhaho Xuseen Giif, ninkaasi oo khaladaad ka geysanaya gobolka Gedo oo waxyaabaha uu ka shaqaynaya ay tahay waxyaabo sharci darro ah. Dadkii siyaasiyiinta ahaa oo hadafkooda iyo aayahooda inay ka tashadaan sidii lagu caburin lahaa ayaa laga shaqaynaya. Taasna ciidanka yeelayna ma jirto, waana burburi doontaa sidii wax walba u burbureen. Laakiin ninka la dhaho Sulub, waad ku cusub tahay siyaasadda. Markaa kursigaa inta tagtana yaadan noqonin taliyihii ugu horreeyey oo maxkamad la keeno, taliyihii ugu horreeyey oo maxkamad lasoo istaajiyo maanta ayagoo dembigii ay ka galeen nabad sugid iyo ay tahay actually military baa galay. Waxaa galay aeroboortkaas in la xiro, waxaa galay ninkii la oran jiray Niniile iyo markaas waqtiga ninkii taliyaha ahaayoo jiray oo lugta ahaa. Ayadoo ay saas tahay baad hadda adiga khaladkii adigood qaadanaysaa, adiga lugahaaga ku qaadanaysaa. Sulub baa lugihiisii ku qaadanaya, maadaama taliyihii militariga ahaa lugta meeshii ka baxay oo militarigii ay gaabsadeen, inkastoo Niniilo weli meesha uu ka joogo, Niniilana uu weli qas wado, balse ay gaabsadeen. Waxaa hadeertaan sii laba jibaarmaya oo u qaba waxaasoo khalad ah Axmed Madoobe inuu ugu shaqeeyo, oo meeshaan Axmed Madoobe sidii uu uga hirgelin lahaa maamul Axmed Madoobe le. Waa taliyaha booliska gobolka Gedo loo soo magacaabay, kaasoo uu ka dambeeyo taliyaha booliska dowladda federaalka Soomaaliya Sulub, iyo uu ka dambeeyo ninkii la oran jiray Doodishe. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa dembiyadaasna Xasan Sheekh iyo Xamse ayay hoos tegayaan. Dadkan aeroboortkii magaalada Garbahaarey dadkii baa la cunaqabateeyey. Aeroboor ayaa wuxuu xiran yahay 3 bilood, 4 bilood wuxuu u xiran yahay. Excuuska laga keeni karo oo hadhow dowladda ay ka keeni kartana markhaati Soomaaliya ka ahaado. Dadkaas baa wadaniyad kuu sheeganaya, dadkaas baa geesi kuu sheeganaya, dadkaas baa ku odhanaya dad baa dhimanaya, dad baa dhimanayuu yidhi. Inta xanaaqay ra-iisul wasaarihi wuxuu yidhi sidee loo hadli karaayoo looga hadli karaa, waryaa uga hadli kartaan, tuuga dowladda u dhigi kartaan, dad baa dhimanaya. Dadkii magaalada Garbahaarey jooga ayaa inay dhintaan, inay rafaadaan, inay silcaan, inay saxariiraan. Maxaa la dhahaa, jidadkii laga xiray, Shabaab baa jidadka ka xiray, waa la socotaan markii hore. Kadibna maxaa la dhahaa, dowladdii iyo Shabaab baa wada shaqaysanaysa, ummaddii caburinaysa. Marka yaa in lala dagaalamaya aan aaminaa?
Cidda lala dagaalamayo oo Shabaab ha lala dagaalamo ma xumee, Shabaab ma dowladda federaalka Soomaaliya waxay kula dagaalamaysaa si ay dalka iyo dadka wax ugu qabato, mise magac Shabaab in lala dagaalamayo ayaa dalka ka socda? Haddii Shabaab lala dagaalamayo, Garbahaarey ma xirnaateen, airportkeeda ma xirnaateen, dadka lama dhibaateeyeen, aniga Shabaab la iima geeyeen. Waa shaqada aan hayno oon dalka iyo dadka u hayno, lugahana lama qabteen. Marka dhibaatada dalkan taalla iyo shakhsiyaadka dalka intaa la eg dhibaatada ka gelaya, waxaan rajaynaynaa in lala xisaabtamo, sharcigii lagula xisaabtami lahaana uu imaado. Waxaan ummadda Soomaaliyeed leenahay, ka feejignaada kana kaca khaladaad.